Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan jecelahay inaan mahadnaq weyn u soo jeediyo laba geeriyoodoo naxdin badan oo bisha Nofembar 10 cisho u dhexaysay. 18-dii Nofembar ayaa walaalkay Cabdixakiim Xasan Carwo oo in badan badan iga yar mowtil qafle uu salaadii maqrib iyo cishahay dhexdoodii Ilaahay uu keenay isagoo caafimaad qabo, salaadii maqrib soo tukaday. Ilaahay naxariistii janno ha ka siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha waasiciyo. 10 cisho dabadeedna sodogay aabahay Cumar Carte Qaalib ayaa bisha 18-keedii isaguna geeriyooday. Labadaa geeriyood ee isu dhow waad garan kartaa bini aadanka maaragtay dee raadka ay ku leeyihiin qoyska ay ku dhacdo. Waxa aniga geeri iguma cusba oo anoo 25 jira ayaa hooyadii Caasha Gaxnug Cabdilaahi Ilaahay oobsaday. 24 jirka markaan ahaana aabahay Xasan Cabdi Carwo ayaa geeriyooday. Dhalinyarado markaa tahay garamaysid xuquuqda waalidka, ma garanaysid kaalinta waalidkaa uu kaaga jiro. Raad weyn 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 oo isbeddel weyn oo dadka yaqaani ay garan karaan ayay labadaasiba nolosheeda horta ku yeesheen. Taas inankaygii Maxamed ayaa isaguna wuxuu geeriyooday 2014-kii isagoo 36 jira. Intaba waxa weeye waa xaq Ilaahay baa marka hore ina abuuray, Ilaahay unbaana qadara qof waliba maalintuu dhimanayo, qof walibana camaashii ula tegay ayuunbaa lagu xisaabin doonaa. Waajibka aniga haysta waxa weeye inaan iimaankayga xoojiyo, inaan xusuusto inay geeri iga dambayso, inaan xusuusto qof kastood jeceshahay iyo wax kastoo jeceshayba adduunkan inuu suulayo. Adduunyada nolosheedu macaankeeda waa muddo xadidan, waa muddo xadidan in qof waliba u diyaar garoobo. Qofkii uu jeclaa ama uu kaa hor dhiman ama uu kaa damban, laakiin waan wada dhimanaynaa. Ilaahay ballan buu inoo qaaday, dhammaanteen waynu dhadhaminayna. Waxa kale ee jira waxa weeye Ilaahay nimcuina siiyey. Nimco marka bini aadamka ay nolosha eegayno aynu u aragno, yani camal addunya markaad u eegto ay tahay qofka hadday ku badato inay khasaare u tahay, waa ilowga. Inaad shaqadaada ilowdo ama waxaad qabanaysa waxaad baratay ilowdaa dhib bay tahay, laakiin inaad ilowdo dhibta ku soo marto noloshaada, khaasatan geerida, waxaa ti nimco wey nimco. Ilaahay baa subxaanahu watacaala nimcadaa ina siiyey. Wax kasta oo ina damqa haddana waxaa ka dambeynaysa muddo yar inaynu ilowno. Waad aragtay xabaalaha dad kaftanka iyo qosolka iyo sheekooyinka lala dul taagan yahay, iyagoo arkaya qof qaali ku ahaa agtooda ama ehelka ahaa ama saaxiib ahaa oo god intuu lagu rido ciid lagu aasayo ayay dhammaantood haddana iskaba sheeko iska dul qabsanayaan oo iska kaftamayaan. Waa nolol, waa nimco Ilaahayna siiyey oo haddaynaan ilaan weynin dadkaynu jecelahay ee dhintaa aynu werwer ku noolaan doono damqasho badan leh. Laakiin nimcadaasuu Ilaahayna siiyey ilowgaa, ilowgaasi yaanu laakiin lagu talax tegin, yaan ku talax tegin oo xusuusnow oo ahow qof maalin walba habeenku seexdo Ilaahay uu baryayba Ilaahay umahadnaqa, habeen walbana u diyaar garooba wixii istikfaar iyo maxaan ku idhahdaa dikri iyo tasbiix iyo dee waajibkii salaadaha iyo shantiisa ay arkaan islaam qof guta.
Oo ku dara Qur'aan akhriska iyo dembi dhaafka iyo baryada Ilaahay. Baryada Ilaahay ayaa dee aynu ku helnaa dembi dhaaf iyo nimcaba. Marka bulshada waxaan u soo jeedinayaa, war qof walooba xusuusnow xisaabi inay kaa dambayso, wixii aad geysatay ee hore u geysatay ee ficilana lagaa jari doono, in qof kastoo jeceshahay uu dhimanayo, adiguna aad dhimanayso, dhammaanteen aynu dhimanayno. Wax kasta oo san ku neefla ah, xoolo iyo bini aadan iyo xasharaadba, aynu u noqon doono Ilaahayna abuuray, xisaab inay naga dambayso. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, waalidkayna waa naqaanay, dad ehlu khayra oo ehlu cibaada ah oo shaqadooda haysta oon cid dhibin ayay hooyiya aabba ahaayeen, oo naxariis badan, dad aad iyo aada u afgaaban oo ku kooban camalkooda dunyaa iyo camalkooda aakhiro ayay ahaayeen. Ilaahay labadoo naxariisa jannaha ka waraabiyo. Walaalkay Cabdixakiim wuxuu ahaa ninka keliya qofka walaaladayo dhammaantayo isku xidha faamiliga, ama xagga hooya ha noqoto ama xagga aabba ha noqoto, nin xidhiir la leh kulli ehelkay ayuu ahaa oo nagaga fiican halkaa dhammaantayo. Ilma Xasan Carwo ninka noogu horeeya buu ahaa ee cid walba xidhiidhiya, qalbi jilicsan, ehel jecel ayuu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo. Ama Cumar Carte Qaalib, ummadda reer Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasha iyo Afrika iyo Carab iyo caalamku dhammaantiin nin taariikhdiisa ay hayaan, wanaagiisa ay hayaan, meel walba lagu hadalhayo, tacsiyaduhu ka imanayaan, ama Sacuudi ha noqoto ama Qatar ha noqoto ama Imaaraad ha noqoto ama dalalka Afrikaanka ha noqoto ama caalamka ha noqoto. Wey nin tacsidiisii Soomaali kasoo wada qayb gashay oo meel walba wanaagiisa laga sheegayo. Marka aniga waxaa igaga filan dee intii laga yidhi iyo cid kale ka tiri. Tan anigu odhanaya taasa marka anigu wuxuu igu waajiba duco inaan u duceeyo Ilaahay inuu qabriga u nuuro, u waasiciyo, dembigiisa dhaafo, dhammaanteedna aynu saamaxno. Oo qof kasta oo bini aadan oo nool waxaa jira dee waa gaf baa ka dhaca, qof aanu ka dhicin ma jiro. Waa taada xabaasha dusheeda la yidhaha la saamaxo qofka. Inta Soomaali ee jecel Cumar Carteba inay dhammaantood saamaxaan, inay u duceeyaan, inay u duceeyaan ayaan ka rajaynayaa. Waxaan halka kan u soo jeedinayaa mahadnaq weyn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii uu sameeyey aas qaran oo abaabushay ee sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh usoo abaabushay aaska Cumar Carte Qaalib. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jazaa'isiiyo. Walow ay waajib tahay, haddana dee waajibka laftiisa wax yar baa garta dadka. Marka la garto ee qofkii waajibka gartay wixii saaraa gartay in loo mahadnaqa way fiican tahay. Madaxweyne Muuse mahadnaqa halkaa anagoo u mahadnaqay waaba waa waajib saaran, maxay ugu mahadnaqaysaan buu yiri. Laakiin waxa weeye waajibka dee yaa garta, dad badan baa waxay waajib ee saaran garan. Marka madaxweyne waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo xukuumaddaada. Waxaa ka mahad weyn leh shacbi weynaha Somaliland iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed ee meel walba nagala soo hadlay, ee ha noqoto telefoon, ha noqoto maxaan ku idhaha fariin iyo message, ha noqoto qoraalo, ha noqoto dadkii aaska ka qayb galay iyo dadkii noogu yimi guryaha. Labada aas, aaska walaalkay iyo ka Cumar Carte, labadaba si xooga oo xooga ayaa looga soo qayb galay oona loo soo tacsideeyey. Waxaa si khaas aan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee degan Cardiff oo rag iyo dumar qof walibana la soo hadlay labada tacsiyadoodba. Ilaahay idinka jasaayisiiyo. Dhammaanteen aan xusuusanno meytideena, aynu xusuusanno, u ducayno, aynu salaadaha ugu ducayno, Anigu kolleyba mar salaad aanan u ducayn ma jirto meetiday iyo meetida islaamkaba. Ducada ayuu Ilaahayna faray, taasaa maaragtay ehelkeena gaadhaysa. Sadaqada aan u bixino iyo duca aynu u bixino iyo qur-aan aynu u akrino, intaasiba aynu niyoono ayaa wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro oo ha u waasiciyo, Ilaahay oo uga dhigo jannatilfirdows. Yaa hooyaday, aabbahay, inankayga, walaalkay iyo aabbahay Cumar Carte Qaalib, dhammaantoodba iyo wixii islaamka ee meetida ee naga dhintayba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay maalinta qiyaamaha siraad almustaqiim ha ka yeelo kuwa sida hilaaca ku mara. Ilaahay annagana jannada ha nagu kulmiyo. Dadka dhammaantiisaas aan idinku mahadnaqiyaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Si wanaagsan oo sharaf leh, oo sharaf leh, oo qalbigayga ku deginay ayaa nagala qayb gasheen, murugadana la wadaagteen. Murugadan iyo waxa weeye waa xaq weeye, wax allo wax dhiba oo aan u qaadanayn oon ahayn qadar Ilaahay oo dhacay, laakiin sharafta aynu ku aasnay ayaa ma garanaysaa wax weyna oo si qofka bini aadanka markay khalqiga intaa leeg sii gelbiyaan waxay u tahay daliil inuu ehlu khayr ah. Ehlu khayr bay ahaayeen labaduba iyo intay inaga horreysayba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.